Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa qaababkii ee wararkii dokumentariga ahay oo noogu baxay channelka. Saaxiibada ku xiran channelka 100% aad ayay u mahadsantihiin qaabkaad ugu xirantihiin.
Shooting and stabbing attacks on Israelis have been soaring too.
Halkan waxaa idinkaga 114-ta. Kadib sidaa hore idinkaga ballan qaaday isbuuci laba mar ama saddex mar inaan soo geliyo dhibaatada Falastiin lagu hayo iyo qaababkeeda dhulkeeda lagu xoogay, maadaama cashiradeedan aad qaadatiin, insha Allahu tacaala.
ואם צריך לפעמים גם להשתמש בכוח כדי להמשיך את קיומנו כאן, אז גם בזה הגיע הזמן שנפסיק לחשוש.
Fighting off corruption charges, veteran leader Benjamin Netanyahu is putting together Israel's most far-right government ever.
Cashiradii aan sidaan usoo qaadanay, yacni English ahaan inaan aan ku baraatikayno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Yacni ragdooda waa soo qaadan doonaa, laakiin qaababkii hadda ugu dambeeye oo bisha 1 markay ahayd
Just as a new generation of Palestinian militants is taking up arms.
يعني أنا بشوف المستقبل القادم للصراع في الشرق الأوسط مقبلين على حرب.
labada kun iyo labaatan iyo saddexda bisha kowgeedii labada kun labaatan iyo saddexda waaye, bisha labaad kowgeedii ayaa xasuuq xun ka dhacay ee waddanka la yidhaahdo Falastiin.
On a hilltop in the occupied West Bank, a farewell for a unit of Israeli soldiers.
Markaasaa dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda waxay dhahday waan ka xumahay Waxaa la geeyey waa Falastiin inay tilaabo sharci Israa'iil inay tilaabo sharci laga qaado, yacni guryo hor leh inay dumisay, deegaameynay u deegaameynay Israa'iil u deegaameynay.
It's organized by American-born mother of five, Bashi.
Markaasaa dhalinyarada reer Falastiin hadda sida aad ugu jeedeen dabaqa korkiisa dhalinyarada waxa gubaysa, rafaadinaysa, xakaarinayso waa dhalinyaro reer Falastiin ah.
It's all smiles and sweets, but Bashi is part of a radical fringe movement building new Jewish outposts on land internationally recognized as Palestinian.
Maadaama ay dhalinyaro reer Falastiin ay yihiin oo dhulkoodii ay lagu soo duulay ay difaacayeen, Maraykanka ee Israa'iilan ka qaada uu leeyahay tallaabooyin sharci ah
Hardliners like her helped bring the far right to power.
What do you want to see them do?
waa inay joojisaa dhibkii xadgudubida ay joojineen.
First of all, legalize any communities that aren't legalized yet.
Arrintaas oo u dhiganto waad ku mahadsantihiin wax alla waxaad suubiseen oo Falastiin aad dhibaatada aad u geysanaysiin, waad mahadsantihiin 100% ayuu ka wadaa.
Like this one and a lot more. Second of all, make sure that Our roads and our homes are secure and that we feel safe in them and build as much more homes as we can.
Marka muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ummadda reer Falastiin Ilaahay dhibka ka saaray ay usoo duceeyaan.
What you're doing here, building homes here, it's colonialism, isn't it?
Ducadana ducaa calool jirta inay noqoto. Wadamadii kale oo deriska la ahay dhib iyo rabsho iyo qaxar baa la geliya u hiilinahay arlul Shaam isla ahaayeen.
It's our forefathers' country. This is our country, and anywhere you'll dig and you'll find Jewish homes. That's what you'll find here.
Dowladaha arlul Shaamka isla yihiin waxaa ka mid ah Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin, afartaas arlul Shaam la yidhaahdaa.
For Bashi's Palestinian neighbors, the land has been stolen.
Marka dowlado badan oo u hiilin kara way jiraan, sida Masar oo kale, Iraaq oo kale, dowlado badan oo hadda Iiraan oo kale way u hiilin.
Just as we're filming with Abu Rami, his phone rings.
Iiraan maadaama Shiica ay tahay oo Falastiin iyadana Shiica la ee tahay, way u hiilin kartaa. Haddaba maray garab siiso gantaaladii oo dhan ay taban taban u ridaysay u gudbayaan Yuhuudda.
His brother has been pepper sprayed by Israeli teenagers.
Marka Yuhuudda wax jabiya Ilaaha u keeno. Aamiin ayaan ka leenahay meeshan. Inta muslinoo meel walba ay joogaanna adduunka meel walba ay ka joogaan ha usoo duceeyaan reer Falastiin.
After we leave the area, the settlers return to attack their Palestinian neighbors.
Insha Allah hadduu Ilaahay may dhihina maalin leen booqan doonaa.
Sent us these videos.
Waan ku rajo dheerahay insha Allahu Falastiin oo nabad eh inaan booqdo. Haddaba haddaan booqan lahay kolley waqtigaa iska celi, laakiin insha Allahu saa ku rajo dheerahay sida hadda ay meelo badan baa rabaayo oo ah Bariga Dhexe hadduu Ilahay raalli ka noqdo oo inaan soo booqdo, maadaama aan ahay reer history oo cashirada historyga le aan dhiibo, yacni meelahan inaan lugahay ku tagno waa jeclaan lahay insha Allah, waana tegi doonaa.
Violence like this is becoming increasingly common. Extreme settlers emboldened. Their views now part of mainstream politics. Those views championed by figures like Itamar Ben-Gvir, once convicted of inciting racism and supporting a Jewish terrorist group. He's now set to be Israel's new national security minister.
Dhalinyaro say u tuuriyaatamaysa rafaadka lagu hayo, dhibka lagu hayo waa ujeedin iyo siday meel walba u guban hayso.
Zvika Fogel is a new lawmaker in his party.
Yahuuddina meel walbay soo xirxireen, meel alle meeshay qabsataba siligay ku goynaya, dhagaxyo weynay dhigane.
You talk a lot about security, but consistently there's more Palestinians who are killed in this conflict than Israelis.
Marka Ilaahay ka qaadaan leeyahay. Marka warbixintaasoo documentariga ah hadduu Ilaah raalli ka noqdo ayaan soo gudbinaa insha Allahu.
It's the Palestinians who need better security, if anything, isn't it?
כל מי שירצה לפגוע בי, אני אפגע בו בחזרה.
Saaxiibada channelka ku xiranna aad aad ay ugu mahadcelinaya maadaama cashiradii ay soo qaateen. Ninka bidaarta le iyo ninka kalena cashiradooda waa soo saari doonaa hadduu Ilaahay may dhihin insha Allahu tacaala goor dhow.
ומבחינתי המושג מידתיות חייב להפסיק להתקיים. אז אני אגיד לך משהו שמאוד לא נעים לומר אותו. אם זאת אימא ישראלית אחת
Hadda maanta ay tahay bisha 5-ta.